Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada asxaabta ku xidhan channelkeyga, waa anigoo ah Injineer Yaxya Maxamuud Diiriye. Soo marka maanta waxaan rabaa inaan halkan kasii wado koorsada hore noogu socotay lagu magacaabo ETABS. Marka maanta waxaan qaadanaynaa sida loo analyze gareeyo lahaa slabka. Marka for example, slabka maanta qaadanayno waxaa waaye Word aan ku diyaarinaynaa, Microsoft Office Word. So marka slabka analyze gareynayna waxaa waaye tusaale ahaan slabka analyze gareynayna waxaa waaye tusaale ahaan kan waaye. Just micnaha markaan soo dhameyno ayaa shaxiis markaan soo dhameynaa video shidana. Marka asxaabta waa kana aa dhameynay. Marka Wordkii kusoo diyaarsaday. Marka slabkii waa kana tusaale ahaan slabka analyze gareyn rabo, saas wuxuu yahay 12 inch, saasna wuxuu yahay 24 inch, saasna wuxuu yahay 24 inch uu yahay, saas wuxuu yahay 24 inch, wuxuu yahay 24 inch. So hala live loadka micnaha uu qaado hala slabka waxaa waaye 20 PSF oo ah pound per square feet, floor finishkana 15 per square feet, iyo partial wall ka wadaa meeshan. Partial wallkan waxaa waaye 40 PSF oo ah pound per square feet. Pound per square feet waa unit k. Marka tusaale ahaan marka waxaa lahaa markaan rabo inaan geliyo micnaha slabkan micnaha ETABska uu sheegayo, marka waxaan sameynaynaa waxaa lahaa waxaa jiro waxaa lahaa from x to y, micnaha waxaan ka wadaa micnaha new markaan dhaho mise control plus n, number of like x direction iyo y direction muxuu noqonaa. Marka waxaa waaye waxaan lahaa marka waxaa waaye from x x markaan ka hadlayo, tusaale ahaan waxaa dhahdaa qaybtan waxaa waaye x, qaybtan waxaa waaye tusaale ahaan y. So from x x micnaha waxaa waaye 1 iyo 2, labadaba waa 2 micnaha, ma fahanti? Marka that means x markaan geliyo tusaale ahaan 2, micnaha waxaa waaye leemanka sameynayo x leenka x ayay waxay la noqonayaan micnaha perpendicular. Micnaha markii tusaale ahaan x saas iri oo laba dhahay, micnaha perpendicular laba ii samaysmayso. Tusaale ahaan y koray ujeedaa, y markaan dhaho labo perpendicular, marka leenka perpendicularkiisa waxaa ii samaysmaysa labo, saddexda dhahan perpendicular saddex, that means saddex plus labadii oo saasay noqonaya. Marka slabkii marka ma laba baa laba part miya hal part waa marka two two ba horta waa fahanteena filaa. Marka waxaan ka waday waxaa lahaa mar walba from x x markaan rabo inaan sameeyo x axis, micnaha waxaa lahaa tusaale ahaan x axis wuxuu noqonaa qaybtan hoose 1 2, y axis kana saasoo noqonaa. So marka 2 2, marka meeshaan imaana waxaa u sheegaysaa 2. Horta qaybta waxaa ka dhigtaa pound per square feet oo ah PSFI oo ku jirta pound feet, pound square feet. Ama hadhow waa bedeleynaa xitaa, no problem. So marka inta waxaa dhahdaa 2, intana waxaa dhahdaa 2. Just waxaa lahaa number of history waxaa waaye tusaale ahaan 1 iska dheh, kan waxbaa ka bedelin, sidiisa ku deyso, pound feet dheh ita sidiisa ku deyso. Marka tusaale ahaan waxaa lahaa custom isticmaali kari because only waxaa haystaa number of x direction waa labo, micnaha from a to b micnaha waaye, yna a to b waaye. So marka from x axis directionka micnaha from x axis waxaa waaye 12, yna 24 oo ah inch. Marka meeshaan imaanaysaa, marka from x waxaa waaye 12, ydana waxaa waaye 24 kiisa ku jiso, kadib grid only, kadibna okay. Waa ka oo ii sameysay maxaa lahaa slabka u baahnaa. Marka micnaha waxaa waaye direction jihooyinkii micnaha u sheegay laaminkii slab weliba sameyn, hadda slabka sameynaysa. So marka waxaa lahaa markaa rabto inaad sawirto, micnaha waxaan ka wadaa micnaha slabka, waxaad tagaysaa qaybtan ay ku qoran tahay set plan. Awal maxaa tegi jirnay elevationkii markaan rabna inaan sawirno floor beam ama floor, saasaa dhihi jirna maano. Marka hadda xasuusno, markaas rabtid inaad slab analyze gareyso, Ama slabka rabto, tusaalahaan dabaq slabyadiisa inaad soo geliso from first floor to second floor, third slabka waxaa laga soo geliyaa qaybtan ah set planka ku dhufanaya, kadibna story one ay samaysa. Marka story one kiyaa tagaysa, ma fahanti? Ama set planka inaad ku laabato basekii tagto, ma fahanti? Marka labadaas meesha ku xiri rabto waa set planki, story one kiya set plan gelina. Micnaa waa kale story one kii taga, set planki markaa ku laabto baseka aan dhaho qaybta baseka waa kan hoos ama korna waa gei karaa oo anoo falaartan isticmaalayo. Marka waa ka markaa fiiri story one uu jooga. So marka next step waxaa waaye, tusaale meeshan waxaa isticmaal hilmaamay, waxaa lahaa tusaalaha meeshan thicknesskiisa waxaa dhahdaa 5 inch, slab thicknesska ka wadaa 5 inch, slab thicknesska 5 inch waaye. So marka waxaa lahaa waxaa rabnaa marka ETABskii ugu socday, marka ETABska rabo inaan sawiro tusaale ahaan qaybtan oo ah waxaa lahaa slabkan inaan sawira rabaa. So marka slabkan dhowr nooc ayaa u samayn kartaa oo waxaa lahaa micnaha adigoo slabkii kasoo gelinaya qaybtan oo ah create area ama draw rectangular area ama draw areas. Micnaha saddexdan qayb ayaa kasoo geli kartaa kan adoo isticmaala. Saddexdan waa arkayna sida loo isticmaalo. Marka inta geli ka hor, markuu saas uu kugu diyaarsan yahay, number one waxaa saxaysaa waxa la yihahdo slab, define slab, define slab intee. Marka micnaha waxaa tagaysaa qaybtan define slab, kadib define markaa tagto waxaa tagaysaa wall and slab thickness. Marka meeshan waxaa tagaysaa slab, marka slab meesha ka dooranaysa, modifygiisa tagaysaa. Marka slabka waxaa hilmaamay, waxaa lahaa slabka waxaa lagu siinaye tusaale ahaan markaa qaybtaas tagto, modifyga aad tagto, thickness, micnaha qaybtan waxaa waaye waxaa lahaa slabka slab one thicknesska, macnaha meesha membraneka iyo bendingka waxa waaye membraneka waxaa waaye tusaale ahaan slab thicknesska waxaan qaatay 5 inch, ma fahan? Marka bendingka waxaa waaye qaybta effective depth oo micnaha slab markii yahay effective depth wuxuu noqonaa thicknesska laga jira hal oo wuxuu noqonaa 4, ma fahan? Marka micnaha bendingka wuxuu noqonaa effective depthka micnaha soo baxay oo markii slabka la analyze gareyn jiray slabka almost markii soo saaranayso slabka waxaa lahaa thicknesskiisa waxaa laga jaraa one effective depth oo one bendingka qaybtaas noqonaya. So marka typeka shell micnaha waxaa waaye just shell waxaa waaye wuxuu kugu soo muujinaa micnaha forceyaashii hodkan ku hormaro oo membrane dad micnaha waxaa waaye only wuxuu soo saaraa micnaha inclined forceyaashii, inclined oo ah qaybta inclined waa taqaana inclined. Shellka haddii aan doortan waxaa waaye membraneka waxaa waaye inclined, platekana waxaa waaye waxaa lahaa down qaybta verticalki. Labadan marka tusaale ahaan waxaa rabaa inuu soo saaro slabkii forceyaasha oo waxaa lahaa inclined plus waxaa lahaa vertical iyo horizontal micnaha. Marka shell aan dooranaa, marka shellkaas sisha kugu doornaana 5 iyo 4 kii waa ka dhigay. Waxaa micnaha materialka dooranaya maxaa waaye? Steel miya, concrete miya? Concrete waa micnaha tusaale materialkiisa concrete waa. Kadib colorka intaa ka dooran kartaa, display color, colorka u baahanta colorka kusoo muujinaa, colorka waa kana. Kadib okay, colorka sidiisa ku dooranaysa, okay meeshaan dhehayna, kadibna sidiisa okay ku dhehayna concrete, kadibna sidiisa okay ku dhehayna. So marka intaas aan dhameyno waxaa noogu xigaayo waxaa lahaa inaan sawirno slabki. Marka slabka saddexdan kusoo gelin horta kan hor kuwaad ku hormarin waxaa waaye kan oo ah hoose oo qoran tahay create areas at click plan, kana click dhehaysa. So qaybtan waxaad dooranaysaa qaybtan ishaana furaysaa propertieskiisii oo slab one ayaa dooranaysaa, kadibna waa meesha ka bilaabaysa. Markan koowaad maxaa waaye? Kan oo ah qaybtan create areas at click plan, just micnaha kan waxaa waaye area only dhexdii imaanaysa, click le ku dhehaysa, marka waa kaasoo samaysma. So alla next step waxaa waa kakadaan samaynayna. So markan kale samey ka hor inaan soo muujiya rabaata macnaha kan ugu horeeya maxaan ku yidhi? By one click lagu soo geliyaa, faham? So meeshaan imaanay tigta saarayna, macnaha meeshaan oo markii lasoo muujinayo tusaale ahaan ma muuqnaad wax, macnaha slabkii ma muuqdo, soo ma soo muuji. Marka qaybtan ay ku qoran tahay set building view aa ku dhufanaysa, meeshan object fill macnaha meeshii buuxi, kadibna apply all labada micnaha waa kaas slab. Control plus dheh, control plus micnaha waa ka laabtay. Soo markaan fiiriyo objective uu ii dooranaya apply all, okay, wax micnaha wax ma ii saarno marka. So marka escape baa oranaysa, kii kala soo saarna marka. Marka waa kana kama ka doorto micnaha Tusaale ahaan meel kale markaa ku baxo ka baxo, tusaale ahaan wax meelaha kuwan active maahan, active maahan. So marka waxaan ku yidhi mar walba set plan viewgi story one meesha ku samaynaysa aad. Marka 3D ka dhigan, marka macnaha asaga imow, dul imow, right click ku dheh ama meeshaan imow oo ku qorata set plan view story one. Isla meeshaan waxaan rabaa story one, waxaan ka hadlaa halkaas wuu ii dooran yahay ujeedaa. So marka kan waa dhamayn by area waaye. Kan kale waxaa waaye draw rectangular, macnaha qaybtana imaanaysa waa qabane meesha sii deynaysa, waa haynay meeshiisa keena rectangular, waa kaas uu soo gala ujeeda. Escape, control plus. Kii u dambeeya waa kana oo ah hal lahaa kan waa aragnay. Kan waxaa waaye draw areas, marka by hal lahaa point point one two, inta point u baahantay three. Gurigaaga hadduu yahay micnaha qaab polygon oo samayn kartaa. Escape, wuu soo galay. So marka kan nagu daayo saddexdaas saas u marka saddexdaas qayb aad soo geli kartaa. Next step waxaa waaye inaan soo geliyo forceyaashii, micnaha forceyaasha inaan soo geliyo oo ah live loadkii, floor finishkii, partial wallkan miigu jiro meesha waa soo gashanaa oo qaab aan usoo gelinaa micnaha qaybta. So marka live loadku waa 20 psfi. So markaa soo gelinaysid waa inaad doorataa slabki wuu ku dooran yahay. Hadda waxaad tagaysaa qaybtay ku qoran tahay assign, assignka force. Kadib waxaad tagaysaa qaybtan ay ku qoran tahay shell area, qaybtan ku sorry, shell area load, kadibna uniform. Meeshan waxaa ka dhigtaa live load. Waxaa isticmaala xawa PSFI oo ah pound feet. Waxaa isticmaala maxaa waaye pound feet PSFI, pound feet square. Loadka maxaa waaye? 20 PSFI. Maxaa waaye? 20 PSFI. Gravity down waa gudayso pound per feet. Kadibna okay, c square waa ka sugan soo gashay boqol danya. Meeshaan imaw, waxaa ka dhigtaa pound feet, pound feet, halkaas 20 PSFI. So next step waxaa waaye inaan soo geliyo d load, live loadka soo geliyo, macnaha live loadkii waxaa waaye floor finish. Meesha floor finish iyo partial migu jiraan waa laba force. Saa soo gelina labada waxaa soo gelinaysaa adigoo tagaya qaybtan define, define meel dhan dooran, define lay tag. Kadib meeshan static load cases micnaha waa soo gelinaynaa. So marka qaybta loadka ee d loadka iyo live load bis ay ku jiro, micnaha waa live loadna waa laysiiyey, waa soo geliyey, d loadna ma laysiiyey micnaha. So marka live loadka qaybtan oo qaybtan ku qoran tahay live ayaa imaanaysaa. Tusaale ahaan live-kan waxaa ku qoraysaa partial wall oo ah PW. So marka qaybtan type waxaad dooranaysaa super D aad dooranaysaa. Qaybtaas waxaad dooranaysaa ku super D, kadibna meesha zero ku doornaad. Kadib waxaa dhahdaa add new, waa kaas partial wall. Floor finishka FF super C isku da add new, okay. Marka soo fiir, marka inta dooro isagii, assign dheh, micnaha shell area uniform. Marka labada way soo gashay, waa kana partial wall iyo floor finish. Partial wall ka mow meeqa partial wall la sii? 40 PSFI oo ah 40. Meeshaan waxaa ka dhigaysaa 40 PSFI partial wall pound for feet. Replacement is waxaa dhigay add to existing load, mid kale lagugu dara meelaha gravity down waa kana 40. Isla isagii dooro, assign dheh, kadibna shell area uniform. Partialka ka tag, waxaa tagtaa waxaa lahaa floor finish oo ah 25 aan filaa, 25 PSFI, 25. Floor finishka 15 as tusaalahaan 15 15, floor finish 15 PSFI, isna replace dheh gravity oo micnaha waxaa ka wadaa add, kadibna pound per feet waa kana asna 15. So marka see usoo muujina marka forceyaasha dul imow, right click ku dheh, waa kaas. Micnaha maxaa ku yidhi? Waa dul imaanaysaa, right click le ku dheh, waa imaanay, waa dooranay horta, right click ku dheh. So marka waa kana qaybtan waxaa imaanaysaa locationka ma rabo, assign ma rabo, load imaanaysaa. Loadka waa kana live load 20, partial wall 40, floor finish 15. Marka waa kaas. Waxaa isticmaalaa pound feet. Hadaad tusaalahaan ka dhigo keep feet, automatic way isbedelay jeeda. Meeshaas wax ka maamulaya. Marka unitkii automatic wixii dhan meeshaan haba ka bedelay. Marka oo ah pound feet, pound inch hadaa dhaho same level ida pound feet, micnaha pound feet waa kana 15, kadibna okay. Marka hadda waxaan soo saar loadyaal waa kusoo darsanay, loadna waa soo micnaha waa kusoo apply garaynay hal lahaa loadkana sida meeshii aan waa ku tusay. So next step waxaa waaye, next step waxaa waaye inaan mesh sameyno, slab waa kana mesh ka sameyno. Mesh ka sameynayna waxaa imaanaysaa mesh, micnaha waa arkaynaa oo waxaa imaanaysaa edit. Kadib waxaad tagaysaa qaybta ku qoran tahay mesh area oo ah qaybtan oo ah mesh areas. Marka labadan box waxaa waaye mesh areadan waxaa waaye 2 by 2, micnaha waxaa waaye aan ku tuso. Waxaana geysaa qaybtan, waxaa dhahdaa insert shape, Micnaha waxaa laga wadaa tusaale ahaan boxigan iyo tusaale ahaan iyo tusaale ahaan labadan box waaye. Micnaha boxigan koowaad waxaa waaye x, micnaha qaybta x y, kan waxaa waaye y waa tusaale ahaan. So marka qaybtan waxaa waaye pi, tusaale ahaan qaybtan waxaa laga pi, saasuu igu qornaa fila. Marka boxigan edit deh, edit, tusaale ahaan edit point maro. So marka waxaa waaye waa kana x from x to pi. So snap iga iqaan kan iga delete kii hore waaye, no. Labadaasaa sharxi rabaa. Micnaha waxaa lahaa waxaa waaye tusaale ahaan x, tusaale ahaan haddii aan dhaho 3, intana aan dhaho tusaale ahaan 5, then means micnaha waxaa waaye micnaha slabkeyga suu saas ugu samaysanaa fila. Marka slabka markuu ku samaysan yahay waxaa lahaa x, micnaha tusaale ahaan x inta waaye, yna kor waa somaana. X maxay marka 3, micnaha 3 box waa micnaha. So marka wuxuu sameynaa only laba line oo boxyada waa kana 1 2 3, saasuu kugu sameynaa. Marka tusaale ahaan ydan waxaa iri tusaale ahaan 2, tusaale ahaan ydan waxaa iri 2. So y wuxuu sameynaa marka waxaa lahaa, sorry, meeshaan qalad. Marka waxaa waaye tusaale ahaan qaybtan hadda saddexda box aan sameeyay 1 2 3, marka from x miya only waxaan u sameeyay aniga by y. So marka qaybta kor markii istaag y waa sax, boxyadan kor ku samaysan waa y. Marka qaybtan tusaale ahaan qaybtan 3 da ii dheh, marka 3 da waa kana. So qaybtan 2 dheh, marka see noqonay marka 2, marka 2 waxaa waaye from x axis. Marka la dhahayo x axis ka 2 waa rabaa, marka x ki waa kana, marka x marka x wuxuu noqonaa mar walba perpendicular. Marka waa kana 2 gii saas noqonaa, marna waa kana. Marka two lines micnaha maxaa weeye? Marka waa kana from x 1 and 2 3 years mist only dhexdooda, marka 1 and 2. Marka waxaan rabnaa tusaale inaan clear ka dhigo oo aan si fiican u tuso. So hal mar in tuso. Marka waxaa waaye tusaale ahaan slabka waa kana. Marka aniga waxaan sameyn rabaa tusaale ahaan aan ini tusaa, waxaan ini tusi rabaa tusaale ahaan x y hore usoo sheegnay kan x inaan dhahno 2, y-dana aan dhahno 5. See wax u samaysmaayo marka? Marka kan waxaa samaysmaayo xt iri micnaha tusaale ahaan 2. Marka tusaale ahaan x from here waxaa waaye x, intan waxaa waaye tusaale ahaan y. So waxaa waaye marka twodan micnaha oo xta waxaa waaye marka tusaale ahaan xtan oo labadaas perpendicular la noqonay micnaheedu waa mafahant. Just waxaa waaye qalinka yara bedel, micnaha waxaa waaye twodii xt perpendicular noqonay. Marka twoga saasay u samaysay. Marka micnaha waxaa waaye two line ay u baahanahay, only two aa u baahanahay, only two box, micnaha laba box. Just waxaa waaye only hal xabo centerka samaysmaayo. Two micnaha waxaa waaye two markaan dhahayo halaa ka jaray, micnaha hal line, micnaha one line. Micnaha tusaale ahaan two line aa iri, two minus one, one, only one line. That means kuwa box, laba box, micnaha from what x perpendicular five to waxaa waaye y, micnaha five minus one maxaa waaye four. Marka y micnaha waxaa waaye kor perpendicular maxaa waaye haddii kor tahay perpendicular soo qona. Marka afar line ay sawir: kow, labo, saddex, afar. Saxan ha fiirin. Marka meeqa line waa? Marka meeqa box? One, two, three, four, five box. Saas uu samaysaa. Marka aan tijaabin. Marka qashada ma jirtaa hal xabo dhexda, afar xabo line. Marka aan fiirino suu samaysaa. Marka escape dheh, edit dheh, marka asagii dooro, edit dheh. Marka waxaa dhahdaa mesh area 2 by 5, waa kana 5, tusaale 2 by 5 dheh, 5, 2 by 5. Jida hal line dhexda, 1 2 3 4. Marka saan ku sheeg waa marka wuxuu u qaybiyey areadii, micnaha waxaa haystay umaleynaa alla waxaa haystay saas, waxaa haystay 24 12 inch. Marka 24 waxaa u qaybisaa shan. Waxa waaye qaybtan waxaa waaye 15, 15, 15, 15 area waa macnaha 15. So marka waxaa waaye area marka each box 15 15 oo ah 15 waxaa ku dhufataa 15, waxaa ku dhufataa imise box waa 10, waxa waaye 150. 1, 2, 3, 4, 5, 15 times 10, 150. So marka intan waxaa waaye area waa macnaha. Marka waxaan rabaa aniga tusaale ahaan waxaa lahaa inaa u sameeyo marka analyze gareey rabto, tusaale ahaan waxaa rabaa equal equal inaan sameeyo, marka one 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 inaan sameeyo rabaa, each box one area. Marka edit imo, edit marka dhahno, tusaale ahaan asagii dooro, asaga marka edit mesh area. Marka waxay ahayd oo umalaynaa from x waxay ahayd 14 inaa mise x maxay ahayd x to alif iyo 24, x oo to alif x oo to alif iyo y oo ah 24. Kadib okay, marka waa kaas equal equalka aan samaysto, escape, sorry, halka line aan samaysto aan u sameeyo control plus, control plus hal mar soo samey. Marka asaga imow, edit, kadibna mesh area, kadibna 12 and 24 sanaa samaysmaa. Marka equal kida marka maxaa waaye equal line macnaha waa one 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 area waa majeed macnaha 15 kaas waxaa waaye hal haa oo qaybtan waa 15 ka muujinaya, sorry, 15 waxaa floor finish waa areas. Marka each box waa kana aan u sameeyay. Marka hal lahaa marka cashirkan intaas ku yahay. Marka cashirkan xiisada waxaa qaadanayaa buildingkii saan u dhisaan karan lahayn oo dabaq ah oo story ah. So marka cashirka waa kan haddaa u baahan tahay. Qaybtan waxaa waaye slab analysis, slab analysis. Waxaan baranaynaa slab analysis, slab analysis. So marka waa kana shaxdii. Marka cashirka intaas ku yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.